Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad 2022, waxa ay soo gabagabeeyeen doorashada 27-ka kursi ee taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa maanta qabtay labadii kursi ee ugu dambeysay kuraasta taalla Kismaayo, waxaana kusoo baxay laba xildhibaan oo cusub kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii horey ugu fadhiyey. Waxaana kuraasta doorashadooda la qabtay ay kala yihiin kursiga Hob 133 oo ay ku fadhisay Luul Caabi Aadan, balse laga wareejiyey, ayaa waxaa maanta loo doortay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Axmed Xasan oo la tartami lahaa. Waxa uuna helay codad gaaraya 101 cod, taasoo ka dhigan in ergadii dhammeyd ay u codaysay. Kursiga labaad ee Hob 219 oo uu ku fadhiyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Cabdilfataax Maxamed Cali ayaa waxaa loo doortay oo kusoo baxday Roodo Carab Cabdi oo heshay codad gaaraya 78 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaysay Faadumo Cabdi Cali ay heshay codad gaaraya 20, waxaana xumaaday saddex cod oo keliya, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Munaasabada lagu soo gabagabeynayo doorashada kuraasta taalla magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan maamulka Jubbaland, xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Maamulka Jubbaland ayaa weli waxa ay caqabadi ka haysataa doorashada 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaas oo isku hayaan madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.